Asalaamu calaykum walaalayga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museyma Channel. Waa mar kale walaashana soo laabto video cusub. Walaalaygaan jeclahay, saytihiin? Caafimaadkiina ka warama? Aniguna fiican, alxamdulilah. Caawa waxaan nii wadaa cashiro iska fudud, ma fahanteen asxaabi? Bariisa meesha lagu soo tuuraya insha Allah. Weli bariis oo aad iyo aad u qurux badan. Saa ujeedaan, hal xab basal weyn soo jarjaray. Saliid markay noo kulaato, basashii aan kusoo daray, abaaraan soo walwalaaqeynaa, waa dabooleynaa. Kadib insha Allah intay basasha nagu sii shiilmeyso, waxaan leeyahay walaalaha igu cusub soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Walaalaha hore noola jooga iyagana waxaan leeyahay sidoo kale idinkane anaga tegin, insha Allah nala jooga. Meeshan waa meeshiin dhammaantiin, walaaleyga ayaa tihiin, familkeyga ayaa ka tirsan tihiin, maasha Allah. Waxa waaye walaalaha qaali, saa ujeedaan basasheena way noo soo shiilmatay. Waxaan ku darsan doonaa hilib aan soo jarjaray aan ku darsanaynaa. Aniga inta badanaa bariiska hilibka ma ku dhex kariyo. Maanta waxaan jeclaystay marka inaan ku dhex kariyo hilibka, maraq yaanyana aan gooni u karsado. Inta ugu badanaa waxaan sameeyaa hilib gooniya u kariyaa, bariiskana gooniya u kariyaa, yaanyadana gooniya u kariyaa, ma fahanteen? Isku karis markay tahay wax waaye kulli waa la isku dara, waaba la isla yaqaanaa, soo maha? Marka hadda waxaan sameeyey hilibkii aan soo dalcay. Hilib markaa soo dalcay, abaar uu noo soo karkaray, hadan biyo yar kusoo shubay. Hadan biyihii markuu noo soo gursadana, waa kaasa biseel oo yahay, maasha Allah, biseel uu noo noqday, diyaar waaye. Hadeer waxaan ku darsanaynaa caraf carafta aan soo tumay, toon, heel, xawaash aan isku soo tumaa aan kusoo darsaday. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa qarfo iyo waxyar labada xabo dhegayare iyo xawaashkaas bariiska lagu talagalay aan ku darsanaynaa waxyar. Xawaashka basbaas uu leeyahay, hadaa lagu badiyo basbaaska wax waaye uu kasoo muuqanaa bariiska. Hadii lagu badiyo, wax yar leeb ku darsaday soo kalar yar qurux badan noogu yeelo. Biyo aan soo karkariyay wax yar oo khandac meel noo yaalan kusoo shubay, maasha Allah. Kadibna waxa waaye dhadhankiisana lagama sheekeyn karo, cusbadiisa marka aan hilibka soo dalcayo cusbada kusoo shubay. Bariiskana waa noo qasan yahay, waa kaasa meel noo yaalay. Ugu dambeyn waa noo soo karkaray digsigeeni, bariiska ku shubaneynaa ama ku dareynaa aanoo soo bislaada insha Allah. Wax waaye maalmahan asxaabay caajis oo daran baa dareemaa, ma fahanteen? Insha Allah horta sideeda hore Ilaahay inuu soo celiyo, soo duceeyo insha Allah. Coconut powder wax yar ii yaalan ku darsaday, bariiska soo qurux badan oo ka dhiga caraf, maasha Allah. Caajiska wax waaye, aniga sideedaba horta waxaan jeclahay rooti markaa duubayo subaxdii howsheeda inaan ka bilaabo duubitaan. Haddaa subaxdii yacni oo i dhaaf inaan wax duuban, yacni haddaan wax duubin aan ka wadaa subaxdii adisaydii, xilliga dambe ii baxaysa inaan wax duubin, fahanteen? Laakiin maanta marka waxaan jeclaystay cashada inaan soo wadaago. Cashadii anaa soo duubay, waa kaasaa. Bariiska hore sida qurux badan uu soo baxday, lagama sheekeyn karo caraftiisa, dhadhankiisa, maasha Allah, isku dheelitiran waaye. Huursiga u dhaafeynaa insha Allah. Wax waaye huursi aan usii tegaynaa, furfur noo noqday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Yaanyadii marka ah iska habeynayna insha Allah. Intaan yaanyada iska habeynay, horta bariiskan waan soo huursaday, saa u jeedaanbo. Bariiska waxay nagu soo baxday oo inaba caadi ahayn, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Ilaaha noo daaweeyo, Ilaaha noo barakeeyo. Inta haysanin wax waaye Ilaahay ha siiyo arsaaq waasic xalaal insha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, bariiska intaa ugu tegaynaa, wili huursi oo saaran yahay, yacni burjikada kana labada xab dhul ku daray ama dhuxul maxay ahayd taa ku daray. Bacdeenna waa iska soo saaray meeshaas intuu nagu sii huursanayo. Yaanyadii ama cajaarkii lagu cuni lahaa bariiska soo sameysanaynaa. Yaanyada waa soo dhaqay, waa ujeedaan yaanyada, maasha Allah. Wax waaye shan xab yaanyo la shiidaa waa laga soo tagay, ma fahanteen? Shaandhamiirkaasaa ku shiitaa, yacni gacanta ku majiijinaa. Wax waaye baaquligan hoos u dhigay, wixii qashin iyo mufmuf ahayn saa ujeedaanba waa kaasaa, waa kasoo saaray. Wixii dheecaankii yaanyada dhan hoos bay u baxayaan, ma fahanteen? Basala aan soo dacay aan dhehe, digsigan dabka soo saar. Basash markay noo soo shiilmata, yaanyadii aa kusoo wada gediyey. Kadibna waxaan kusoo darsaday waxyar cusbo iyo shiishiid. Shiishiid waxa waaye bacadeed dhan kuma wada darin, yaanyo aaday u badan tahay. Marka yaanyo markay raqiista wax waa shiishiida la iska yareeyo gabdho, ma fahanteen? Waxaan sameeyey markaan shiishiid waa iska yareeyaa markay yaanyada badan tahay. Yaanyada markay yartahay, shan xabo ama la gadaayo ama 10 xabo, markaas oo kale shiishiid waxaan sameeyaa gebigiisaba waa ku wada daraa, ma fahanteen? Marka waa kaasa oo dabka nuu saaran yahay canjaarkeeni ama.
Wixii bariiska lagu cuni lahaa. Maraqeeni wuu noo bislaaday, sidaan noogu soo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Xawaaji waaye waxaas, xawaaji aan ku darsaday. Bariiskii aan guranaynaa, casho waaye, maasha Allah. Cashadiina sidaan qurux badan noogu soo baxday. Diyaar sidaan noogu tahay. Hilibkii bariiska isku soo dhex kariyay. Hilibka yarka ah la yaabina, soo hilibka ma badna, ruuca le waaye, ma fahanteen? Cashadan sida quruxda badan noogu soo baxday. Maraqeena ku darsanaynaa, waa iska casheyna, maasha Allah, alxamdulilah. Wax waaye video gabagabadiisa isla soo gaarnay. Walaalaha igu xiran, video quruxda badan, video gabagabadiisa isla soo gaarnay. Wassalaamu calaykum.